Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaynu wax ka eegi doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya oo goor dhoweyto warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu magacaabay wasiirka koowaad ee dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa 17-ka bisha Sebtembar 2020 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka waxa uu magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kadib markii golaha shacabku ay kala laabteen kalsoonidii xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo hogaaminayay 25-kii bishii Juulaay 2020. Madaxweynaha oo la tashiyo badan sameynayay ayaa taariikhda oo ah 17-ka Sebtembar 2020 xeer madaxweyne wuxuu ku magacaabay Mudane Maxamed Xuseen Roble ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo markaasi ku xushay aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo kartida uu leeyahay inuu sii ambaqaado dadaalada dowladda ay ku dhisayso dalka iyo horumarka qorshaysan ee qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Roble inuu si deg dega usoo dhiso xukuumad taya leh, dalka horseeda, markaasi kuna dhaqanta qorshaha markaasi dalka u degsan. Dadaalada muuqda ay gelinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya guulaha la gaarayo oo ay ka mid tahay ciidamada markaasi dhisida, sida horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada aasaasiga ah, kamradhalinta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku adkeysanaya in shacabka Soomaaliyeed, hay-adaha dowladda in ay indheer garadka dalka ay ku garab istaagaan ra-iisul wasaaraha cusub gudashada waajibaadka dastuuriga ee horyaala, isagoo u duceeyey kuna markaasi ammaanaya sida uu ugu helan yahay in ummadda Soomaaliyeed uu wax u qabto. Waatay isla wararka waxaynu ku guda jirnaa magaalada Muqdisho. Ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu murtiyeedkii galabta laga soo saaray shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu soo dhaweeyey. Khayre oo qoraalka soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ku baaqay in la fuliyo qodobada lagu heshiiyey, islamarkaasina laga fogaado muddo kororsi. Waxaanu soo dhaweynaynaa in dalka doorasho markaasi ku dhacda wakhtigeeda loo baahan yahay, isaga oo markaasi soo dhaweeyey dadaalada maamul goboleedyada dalka ay ku doonayaan arrintaasi. Waxa uu sheegay in doorashada dalka oo wakhtigeeda lagu qabto ay wax badan markaasi ka tiri doonto in dowladnimada Soomaaliya ay sii taagnaato. Sidaan horey markaas u sheegay, doorashada waxa ay ku xiran tahay in amniga iyo dhaqaalaha iyo dalka si weyn loo hagaajiyo, ayuu ra-iisul wasaarihii kalsoonida ay kala noqdeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Shirka maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa laga soo saaray 15 qodob oo ay heshiis ka gaareen doorashada ka dhacaysay dalka dabeeqada sanadkan amaba horaanta sanadka cusub 2021-ka. Khayre ayaa muddo badan u ololeynayay in dalka doorasho ay ka dhacdo kuna dhacda wakhtigeeda, isagoo ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo inuu doonayay muddo kororsi, taasi oo horseeday khilaaf ugu dambeyn xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaynu wax ka eegi doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya oo goor dhoweyto warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu magacaabay wasiirka koowaad ee dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa 17-ka bisha Sebtembar 2020 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka waxa uu magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kadib markii golaha shacabku ay kala laabteen kalsoonidii xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo hogaaminayay 25-kii bishii Juulaay 2020. Madaxweynaha oo la tashiyo badan sameynayay ayaa taariikhda oo ah 17-ka Sebtembar 2020 xeer madaxweyne wuxuu ku magacaabay Mudane Maxamed Xuseen Roble ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo markaasi ku xushay aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo kartida uu leeyahay inuu sii ambaqaado dadaalada dowladda ay ku dhisayso dalka iyo horumarka qorshaysan ee qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Roble.
In uu si deg dega usoo dhiso xukuumad taya leh, dalka horseeda, markaasi kuna dhaqanta qorshaha markaasi dalka u degsan. Dadaalada muuqda ay gelinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya guulaha la gaarayo oo ay ka mid tahay ciidamada markaasi dhisidda, sida horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada aasaasiga ah, kamradhalinta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku adkeysanaya in shacabka Soomaaliyeed, hay'adaha dowladda in ay indheer garadka dalka ay ku garab istaagaan ra-iisul wasaaraha cusub gudashada waajibaadka dastuuriga ee horyaala, isagoo u duceeyey kuna markaasi ammaanaya sida uu ugu helan yahay in ummadda Soomaaliyeed uu wax u qabto. Watay isla wararka waxaynu ku guda jirnaa magaalada Muqdisho ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu murtiyeedkii galabta laga soo saaray shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu soo dhaweeyey. Khayre oo qoraalka soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ku baaqay in la fuliyo qodobada lagu heshiiyey, islamarkaasina laga fogaado muddo kororsi. Waxaanu soo dhaweynaynaa in dalka doorasho markaasi ku dhacda wakhtigeeda loo baahan yahay, isaga oo markaasi soo dhaweeyey dadaalada maamul goboleedyada dalka ay ku doonayaan arrintaasi. Waxa uu sheegay in doorashada dalka oo wakhtigeeda lagu qabto ay wax badan markaasi ka tari doonto in dowladnimada Soomaaliya ay sii taagnaato. Sidaan horey markaasi u sheegay, doorashada waxa ay ku xiran tahay in amniga iyo dhaqaalaha iyo dalka si weyn loo hagaajiyo, ayuu ra-iisul wasaarihii kalsoonida ay kala noqdeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Shirka maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa laga soo saaray ilaa 15 qodob oo ay heshiis ka gaareen doorashada ka dhacaysay dalka dabeeqada sanadkan amaba horaanta sanadka cusub 2021-ka. Khayre ayaa muddo badan u ololeynayay in dalka doorasho ay ka dhacdo kuna dhacda waqtigeeda, isagoo ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo inuu doonayay muddo kororsi, taasi oo horseeday khilaaf ugu dambeyn xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaynu wax ka eegi doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya oo goor dhaweyto warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu magacaabay wasiirka koowaad ee dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa 17-ka bisha Sebtembar 2020 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka waxa uu magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, kadib markii golaha shacabku ay kala laabteen kalsoonidii xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo hogaaminayay 25-kii bishii Juulaay 2020. Madaxweynaha oo la tashiyo badan sameynayay ayaa taariikhda oo ah 17-ka Sebtembar 2020 xeer madaxweyne wuxuu ku magacaabay Mudane Maxamed Xuseen Roble ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo markaasi ku xushay aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo kartida uu leeyahay inuu sii ambaqaado dadaalada dowladda ay ku dhisayso dalka iyo horumarka qorshaysan ee qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Roble inuu si deg dega usoo dhiso xukuumad taya leh, dalka horseeda, markaasi kuna dhaqanta qorshaha markaasi dalka u degsan. Dadaalada muuqda ay gelinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya guulaha la gaarayo oo ay ka mid tahay ciidamada markaasi dhisidda, sida horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada aasaasiga ah, kamradhalinta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku adkeysanaya in shacabka Soomaaliyeed, hay'adaha dowladda in ay indheer garadka dalka ay ku garab istaagaan ra-iisul wasaaraha cusub gudashada waajibaadka dastuuriga ee horyaala, isagoo u duceeyey kuna markaasi ammaanaya sida uu ugu helan yahay in ummadda Soomaaliyeed uu wax u qabto. Watay isla wararka waxaynu ku guda jirnaa magaalada Muqdisho ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu murtiyeedkii galabta laga soo saaray shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu soo dhaweeyey. Khayre oo qoraalka soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ku baaqay in la fuliyo qodobada lagu heshiiyey, islamarkaasina laga fogaado muddo kororsi. Waxaanu soo dhaweynaynaa in dalka doorasho markaasi ku dhacda wakhtigeeda loo baahan yahay, isaga oo markaas soo dhaweeyey dadaalada maamul goboleedyada dalka ay ku doonayaan arrintaasi. Waxa uu sheegay in doorashada dalka oo wakhtigeeda lagu qabto ay wax badan markaasi ka tiri doonto in dowladnimada Soomaaliya ay sii taagnaato. Sidaan horey markaasi u sheegay, doorashada waxa ay ku xiran tahay in amniga iyo dhaqaalaha iyo dalka si weyn loo hagaajiyo, ayuu ra-iisul wasaarihii kalsoonida ay kala noqdeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Shirka maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa laga soo saaray 15 qodob oo ay heshiis ka gaareen doorashada ka dhacaysay dalka dabeeqada sanadkan amaba horaanta sanadka cusub 2021-ka. Kheyre ayaa muddo badan u ololeynayay in dalka doorasho ay ka dhacdo kuna dhacda wakhtigeeda, isagoo ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo inuu doonayay muddo kororsi, taasi oo horseeday khilaaf ugu dambeyn xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre.